Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeennimo Axad ah oo Isniin ay soo gelayso, 25-ka bisha Janawari sanadka 2026, oo ku beegan 6da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Waa dagaallo saacado socday oo laysku riiqmay oo gobolka Niilka Buluugaha ku dhex maray ciidamada Suudaan iyo xoogaga RSF. Wararkii ugu dambeeyey ee dagaalkan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Ciidamada Kuuba oo bilaabay dhoolatus iyo diyaargarowga xooggan xilli Trump uu ku celcelinayo hanjabaado ka dhana dowladda shuuciga ah. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil oo si adag uga hadlay waxa loogu yeero golaha nabadda ee Trump, isagoo dhaliilay Netanyahu. Iyadoo Maraykanka ciidamo xooggan uu ku soo daabulayo Bariga Dhexe iyo weliba qalab dagaal, waxaynu eegaynaa tirada ciidamada iyo saldhigyada xilligan uu ku leeyahay gobolka. Islamarkaana waxaa dhinaca kale Iiraan ay wadaa hanjabaadaha ka dhanka ah weerar lagu soo qaado. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijkaan idinkugu hayaana waxay ku aadan tahay: haddii ay noqoto inaad booqato waddanka Jabaan, gaar ahaan magaalada Tokyo, ha isku dayin inaad booqato maqaaxidan haddii da'daadu ay ka weyn tahay 40 sano. Maxayse tahay sababto? Sheeko cajiib ah ayaan idinkaga haynaa amuurtan. Dhammaan wararkan iyo weliba warar kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Qubanaha.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Ma doonaysaa inaad si kalsooni loogu hadasho luuqadda Ingiliishka, weliba si fudud aad uga barato hab online ah meel kasta oo aad joogto? Haddaba jawaabtu hadday haa tahay, wayba tahaye. Macadka barashada luuqadda Ingiliishka ee Fahan waxuu kuu diyaariyey waxbarasho online ah, heer hoose Foundation English ama heer dhexe pre intermediate. Fasalladu waa kuwo kooban, ugu badnaan lix arday, si arday walba u helo daryeel gaar ah, codkiisana loo maqlo. Macadku waxa uu bixiyaa tababar shakhsiyeed, casharro isdhexgala iyo manhaj 12 toddobaad ah oo kuu qaadaya heer ilaa heer, tallaabo tallaabo. Maanta bilow safarkaaga barashada luuqadda Ingiliishka. Ku biir bulsho wax baranaysa, ku hadlaysa, kuna horumaraysa. Isdiiwaan geli hadda www.fahan.co.uk. Mustaqbalkaagana ku hadal kalsooni. Faahfaahin dheeraada kala xiriir telefoonnada iyo iimailka shaashadda kaaga muuqda.
Dugsiga casriga ah Alxufaad Online waxaad ka baran kartaa xifdiga Qur'aanka Kariimka, higaada, luqadda Carabiga, culuumta shareecada iyo weliba tarbiyadda awlaadda, adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqada, hab casriga online ah. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Caawa waxaynu ku bilaabaynaa xiisadaha ka aloosan Latin America, waxaana xiisadan ay xoogaysatay tan iyo markii Maraykanku duulaan intay ku qaadeen waddanka Venezuela, halkaasi ay ka qafaasheen madaxweynihii waddankaasi dharaar cad, waa madaxweyne Nicolas Maduro, oo iminka maxkamad lagu saarayo waddanka Maraykanka. Maraykanku hadda waxay u soo jeesteen Kuuba iyo Colombia. Haddaba waddamadaasi waxay bilaabeen dhaqdhaqaaqyo military oo xooggan iyo weliba dhoola tusyo. Bal aynu eegno wararkii ugu dambeeyey ee Kuuba ee arrimahan la xiriira. Dowladda waddankaasi Kuuba ayaa waxaa lagu soo warramayaa in ciidankooda haatan ay wadaan diyaar garow, waxaana la sheegay in ay sameeyeen carbis military oo ballaarana, iyadoo madaxweynaha dalkaasi Miguel Diaz Canel uu si cad u muujiyey in Havana ay diyaar u tahay in ay wajahdo wax kasta oo uu ku tilmaamay gardarro uga timaada Maraykanka. Diaz Canel ayaa goobjoog ka ahaa dhoolatus military oo ay ka qayb qaateen cutubyada ciidamada taangiyada.
iyadoo ay weheliyeen wasiirkiisa qalabka sida amaba ciidamada qalabka sida Alvaro Lopez Miera iyo saraakiil sarsare oo military. Madaxweynaha ayaa hadal uu telefishinka ka jeediyey waxa uu sheegay in habka ugu wanaagsan ee gardaro looga hortegi kara ay tahay in quwadaha cadowga lagu qasbo in ay xisaabtooda dib u qiimeeyaan haddii ay dhacdo weerar lagu soo qaado Kuuba. Wuxuu xusay in dhoolojisada military ay si toosa ula xiriiraan heerka diyaargarowga difaaca qaranka, isagoo carabka ku adkeeyey inay leeyihiin muhiimad gaar ah marka la eego xaaladaha siyaasadeed iyo amni ee haatan taagan. Horraantii bishan, guddiga difaaca qaranka ee Cuba ee uu hogaamiyo Diaz Canel ayaa kulmay si ay u qiimeeyaan diyaargarow dagaal una ansixiyaan qorshayaal lagu geli karo xaalad dagaal haddii loo baahdo. Geesta kale, safiirka Kuuba u fadhiya dalka Colombia, Carlos Piedra, ayaa sheegay in Washington ay ku dhaqmayso waxa uu ku tilmaamay burcad badeednimo caalami ah oo ka jirta gobolka Kareebiyaanka. Wuxuu sheegay in Kuuba ay wajahday hanjabaadihii ugu adkaa muddo 67 sano ah, islamarkaasna ay la kulmayso cunaqabatayn laguna doonayo in laga gooyo shidaalka iyo saadka muhiimka ah. Xiisaddan ayaa xoogaysatay kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu si cad ugu fasiray Kuuba inay noqon karto bartilmaameedka xiga ee siyaasadda ee Washington ee gobolka, xilli warbixinada Aqalka Cad ay tilmaamayaan suurtagalnimada tillaabooyin adaga oo ay ka mid tahay xayiraad buuxda oo lagu soo rogo waddanka Kuuba oo muddo ku dhow 70 sano si weyn uga soo horjeeday siyaasadda Washington. Waa hagaag. Bal xagga Latin America intaynu ka kacno, xaggaas iyo qaaradda Afrika aynu eegano. Wararka ka imaanaya waddanka Suudaan, gaar ahaan gobolka Niilka Buluuga ee koonfurta bari ee dalkaasi, ayaa sheegaya in ciidamada qalabka sida ee Suudaan ay ka hortageen weerar ballaaran oo maanta ciidamada gurmadka degdeg ah ay qaadeen. Waxaana la sheegay inay kaashanayeen kooxda loo yaqaan Dhaqdhaqaaqa Shacabka. Waxaa lagu beegsaday dhowr deegaan oo istaraatiiji ah. Ilawareedyo ku sugan goobaha dagaalka ayaa xaqiijiyey in weeraradu ay socdeen ku dhowaad dhowr saacadood oo xiriir ah, islamarkaasna si gaar ah ay u saameeyeen deegaanada Al Salika iyo Muklan ee gobolka koonfurta galbeed ee Niilka Buluuga, una dhow xadka koonfurta ama Suudaanta Koonfureed. Sida ay sheegayaan ilawareedyadu, ciidamada weerarka qaaday ayaa la kulmay khasaare, taas oo ku qasabtay in ay dib ugu laabtaan goobihii ay ku sugnaayeen. Geesta kale, RSF ilo ka tirsan ayaa sheegay in ciidamadoodu ay dib isu soo abaabuleen, islamarkaasna ay xoojinayaan joogitaankooda jiidaha dagaalka ee gobolka kadib dib u bilaabashada howlgallada military. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dagaal xoog leh ay sii socdaan, waxaana la sheegayaa in dib u gurasho ciidamada qaarkood ay ka samaynayaan goobaha ay ku dagaalamayaan waa ciidamada RSF. Gobolka Niilka Buluuga ayaa ka mid ah meelaha ugu xasaasisan Suudaan sababo la xiriira xuduudda uu la wadaago Suudaanta Koonfureed, waana mid ka mid ah gobollada sida weyn ay u saameeyeen dagaaladii ka qarxay dalka Suudaan bishii Abriil sanadkii 2023-dii. Dagaalka u dhexeeya ciidamada uu hogaamiyo General Cabdulfataax Al Burhaan iyo RSFta uu hogaamiyo Maxamed Xamdaan Dagalo ayaa sababay dhimashada tobanaan kun oo qof, barakaca in ka badan 10 milyan oo qof iyo cunto yaraan daran ah oo saamaysay malaayiin rayida, sida ay sheegtay Qaramada Midoobay. Waa hagaag, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubna. Waxaan u gudbaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda gobolka Bariga Dhexe. Imise ayaa Maraykanka ciidamo ka joogta gobolka Bariga Dhexe? Saldhigyadiisa muhiimka ah ayaanu sidoo kale eegi doonaa oo warbixin idinkaga haynaa, iyadoo Iiraanna war culus ay weli jeedinayso oo la xiriira hanjabaadaha Maraykanka. Ra'iisul wasaarihii hore ee Israa'iil ayaa isaguna waxa uu si ba'an uga hadlay waxa loogu yeeray qorshaha lagu dhisay golaha nabadda ee Donald Trump uu dhisay, iyo sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka oo aan idinkugu hayno sheeko xiise leh. Intaana u gudbin dhammaan macluumaadkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada Olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay, qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigaaba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xiriir EasyGo Travel adigoo la xiriiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad la socotaan barnaamijkii Qubanaha oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeenna waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad ka heli kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnaba HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xaaladda gobolka Bariga Dhexe meel adag ayay maraysaa. Maraykanku ciidamo aad u fara badan ayuu gobolka ku soo daabulaya, iyadoo horeyna ciidamo ay ka joogeen. Markabka diyaaradaha xambaaraha ee Abraham Lincoln ayaa waxaa lagu soo warramayaa in uu weli kusoo guurguuranayo, saacadaha soo socdana la filayo inuu soo gaaro gobolka Bariga Dhexe. Haddaba joogitaanka militari ee ciidamada Maraykanka ee gobolka Bariga Dhexe haddii aynu eegno, tobanaankii sane ee ugu dambeeyey Maraykanku saldhigyo gobolka ku yaal ayaa waxay u ahaayeen kuwo joogtaha iyo kuwo ku meel gaara. Ilaa iyo 40,000 ilaa 50,000 oo askari ayaa iminka gobolka Bariga Dhexe ka jooga ciidamada Maraykanka, sida lagu sheegay xog ay soo saartay xarunta xiriirka dibadda ee Maraykanka. Ayaa waxaa lagu sheegay in Maraykanku uu ka shaqaynayo shabakado iyo saldhigyo kala duwan oo ku yaalla gobolka Bariga Dhexe. Ilaa iyo 19 goobood oo ay ku jiraan saldhigyo rasmi ah ayaa iminka gobolka Bariga Dhexe Maraykanku uu ku leeyahay. Waxaana ka mid ah ilaa iyo sideed saldhig oo joogto ah oo ku kala yaal Baxrayn, Masar, Ciraaq, Jordan, Kuwait, Qatar, Sacuudi Carabiya, Isutagga Imaaraadka Carabta. Intaas waa ciidamada joogtada ah, laakiin waxaa jira saldhigyo kale oo kumeel gaar ah oo ilaa iyo 11 kale ah oo Maraykanka halkaasi uu ku leeyahay. Taariikh ahaan, diristii ugu horreysay ee askari Amerikaan ah ee Bariga Dhexe waxay dhacday bishii Juulaay 1958-dii, markaasi oo ciidamo dagaal loo diray Beirut, waa waddanka Lubnaan. Xilligaas tirada askarta Maraykanka ee Lubnaan ayaa waxay gaartay 15,000 oo ciidamada mariniska ah iyo kuwa dhulka. Halkaasna dhowr jeer qaraxyo ayaa lagula eegtay. Warbixinadu waxay xusayaan in dhaqaaqyadan ugu dambeeya ee ciidamada Maraykanka ee ku wajahan gobolka ay qayb ka tahay xiisadda colaadeed ee imika aloosan iyo sida Maraykanku la sheegayo inay iskugu diyaarinayaan duulaan lagu qaado waddanka Iiraan. Geesta kale, mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa mar kale waxay ku celinayaan cawaaqibka ka dhalan kara weerar kasta oo Maraykanku uu ku soo qaado waddankooda. Maxamed Baakbuur, taliyaha ciidanka ilaalada kacaanka Islaamiga, ayaa sheegay in ay ka diyaarsan yihiin sidii hore, islamarkaasna riishadda ay ku hayaan farta. Waxa uu ka digaya Washington iyo Israa'iil inay ka fogaadaan qalad xisaabeed oo ay galaan. Horaantii bishan Maraykanku wuxuu qaar ka mid ah shaqaalihiisii kala baxay saldhigyada militariga, waxaana ka mid ahaa ciidamo, iyadoo diyaaradaha qaarkoodna laga saaray meelahaasi cabsi laga qabo dagaalka. Waa tahay, xagga Israa'iil bal aynu eegano. Ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Olmert ayaa su'aal geliyey wax ku oolnimada waxa loo yaqaan Golaha Nabadda ee Adduunka oo la sheegay in lagu dhisay iyadoo Maraykanku hoggaan uu ka yahay madaxweynahooda Donald Trump. Wuxuu sheegay in golahaasi uusan lahayn wax awood fulin ah oo dhab ah. Olmert waxa uu ku tilmaamay golo tala bixin ah oo wax saameyn ah aan ku yeelan karin xaaladaha dhabta, maadaama doorka dalalka Yurub ee ku jira golahaasi uusan caddayn. Waraysi uu siiyey barnaamijka Aljazeera Mubaashar ayaa Olmert waxa uu kala saaray Golaha Nabadda Adduunka iyo guddiga farsamo yaqaanada ee Falastiiniyiinta, isagoo sheegaya inuusan diidanayn fikradda ah dhismaha guddi farsamo, balse u arko Qaab xirfadeeda oo maamuli kara arrimaha rayidka iyo dibudhiska haddii ay hogaaminayaan, buu yidhi, shakhsiyaad Falastiiniin ah oo karti leh. Olmert ayaa muujiyey kalsooni darro ku aadan sida Netanyahu iyo xukuumaddiisa daacad ay uga tahay joojinta dagaalka iyo gudbidda wejiga labaad ee heshiiska xabajoojinta. Inkasta oo uu sheegayo inuusan taageersanayn xukuumadda hadda jirta, haddana wuxuu ku eedeeyey Xamaas inaysan dhammaystirin ballanqaadyadii, sida arrinta maxbuuska ugu dambeeya meydkiisa ee Israa'iil weli ay ku la'dahay Marinka Gaza. Olmert wuxuu ku baaqay in si buuxda loo hirgeliyo heshiiska lana furo marinada Rafax ee labada jiho si loogu gudbo wejiga labaad. Wuxuu mar kale adkeeyey taageeradiisa xalka laba dowladood, waa dowlad Falastiiniya iyo dowlad Israa'iiliya oo derisa, isagoo xusay inuu weli ka shaqaynayo in Israa'iil laga helo xukuumad taageerta xal siyaasadeed. Dhanka Iiraan maruu ka hadlayay, wuxuu sheegay inuusan saadaalin karin go'aanka Trump ee weerar suurtagal ah oo lagu qaado Iiraan. Waxaase uu door biday wadahadal dhanka diblomaasiyadda halkii dagaal laga qaadi lahaa, wuxuuna ku baaqay in Tehraan ay beddesho, waa sida dalka u dhigaya, istaraatiijiyadeeda gobolka, isla markaasna loo baahan yahay inay xal gasho. Waa tahay, qodobkaas halkaas aynu kaga gudubno. Iminka waxaynu soo gaarnay sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka aynu ku soo gabagabayn jirnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeke ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawateen. Caawa waxaan idiin haynaa sheeko la yaab leh. Haddii aad doonayso inaad booqato waddanka Jabaan, maqaaxidan haddii da'dooda ka weyntahay 40 sano ha isku gelin. Maxay tahay sababto? Haddaba aanu inaga sheekadan la yaabka leh. Maqaaxidan waxay ku taala degmada Shibuya ee magaalada Tokyo ee caasimadda waddanka Jabaan. Waxay dhalisay dood aad u ballaaran kadib markii la suray calaamad ama boor ay ku qoran tahay "Maqaaxidan waxay gaar u tahay dadka ka yar 40-ka sano." Haddii 41 aad jirto, albaabka lagaa xiray, waxaa lagu leeyahay, "Saaxiib, naga raalli aho." Calaamadan ayaa si cad ugu qoran iridka hore ee laga galo maqaaxidan, taasi oo keentay hadalhayn ku baahday warbaahinta Jabaan iyo baraha bulshada. Warbaahinta gudaha ayaa waxay sheegtay in maqaaxidan inta badan ay qaabisho macaamiisha da'dooda u dhaxayso 20 ilaa 39 jir. Milkiilaha ayaa waxa uu sheegay in go'aankan uu yahay mid isagu si olokaca u qaatay, inkastuu og yahay inay xadidi karto iibka, laakiin wuxuu yidhi si loo abuuro jawi dhallinyaradu ay ku mushaaxaan ayaan ugu talagelay, buu yidhi, maqaayadan qof ka weyn 40 sano inuusan fooda soo gelin. Telefishinka lagu magacaabo Asahi ee laga leeyahay waddankaasi Jabaan ayaa booqday goobtaasi, isagoo xaqiijiyey in calaamaddu ay tahay mid rasmiya oo meesha taal. Isla markaasna markii uu booqday maqaayadda, telefishinka uu soo arkay ku dhowaad 90% macaamiish inay ahaayeen dhalinyaro da'da labaatamiyada ku jirta. Shaqaale ka tirsan maqaaxida ayaa waxa uu sheegayaa in cabashooyin ay ka imaan jireen macaamiisha waaweyn ama da'da ah marka ay maqaayadda tagaan, oo waxay dhihi jireen maqaaxidan buuq badana. Kadibna go'aan baa la qaatay buu yidhi, waxaa la yidhi haddiiba 40 aad ka weyn tahay, fooda ma soo gelin kartid goobkan. Mulkiiluhu wuxuu caddeeyey in dadka ka weyn 40-ka sano aan si toos ah looga mamnuucin, laakiin lagu wargelinayay, buu yidhi, in markaa aysan buuqa u adkaysan karin oo ay tahay inay iskaga tagaan. Qof kasta, wuxuu yidhi, qalbi ahaan da'yar waan soo dhowaynaynaa, isagoo xusay in go'aankan uu yahay mid lagu yaraynayo isfaham la'aanta u dhaxaysa jiilasha. Marka haddii aad doonayso inaad booqato waddankaasi Jabaan oo dareebo kaa soo gasho, maqaaxidan iska ilaali. Waa tahay, inta ayaan kusoo gebagabeynaya caawa barnaamijkii Qubanaha, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga balyo. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Ajarka ugu weyn waa marka waalidkaaga ka cumrayso iyagoo dhintay adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Shirkadda Qibla Homes, quruxda hoy lagu nasiya, qalbiga guri kaaga yaal, Qiblaa kuu hayse ee bal eeg qasriyada haddeer qofkii arka uu jeclaan. Anigu qiimeeyayo intii qasriyada dhistaba Qiblaan uga dhigay hormuud. Shirkadda Qibla Homes waxay mashaariic ka wadaa Nairobi South C iyo Mombasa Nyali. Shirkadda guryaha ay dhisayso waa apartments iyo villas. Waxay ka kooban yihiin five bedrooms, duplex, four bedrooms duplex, two bedrooms duplex iyo sidoo kale four bedroom, three bedrooms, two bedrooms iyo one bedroom oo caadi ah. Guryaha qaar waxa ay leeyihiin qolkii shaqaalaha. Qaabka ay shirkaddu guryaha u dhisayso waa qaab casri ah oo Turkish style ah. Guri kastana waxa uu leeyahay masjid, madaraso, swimming pool, gym, playground, meelaha lagu caweeyo, sitting areas, wiishashkii, motor automatic ah, ceelbiyood, internet, parking, supermarket, pharmacy, cafeteria, security guard iyo CCTV camera iyo dhammaan facilities kale ee gurigu u baahan yahay. Shirkaddu haddaba waxay ugu baaqaysaa macaamiisha inay samaysay beecdhimis soconaysa muddo 5 bilood oo u dhiganta 150 maalmood iyo fursad qaali ah. Wixii intaa dheer, waxa aad la xidhiirtaa maamulaha sare ee shirkadda, Sheekh Liibaan Cali, adigoo u sii maraya nambarka shaashadda saaran. Waa Qibla Homes iyo qiimo macquul ah.